Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir. Waa habeennimo Arbacay oo taariikhdu ay ku aadan tahay 5-ta bisha lixaad 2019-ka. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Waxaan la socodsiinaya anigoo Hodan Sulub Diiniya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo daahfuray wadada isku xirta Garowe iyo Sunajiif. Wasaaradda deegaanka Puntland oo mar kale ka digtay roobab mahigaana oo kusoo foola deegaanada Puntland. Kenya oo dalkeeda ka mamnuucday qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida. Hay-adda Harweyn oo ciidsiisay carruur agoona oo ku nool degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo shir deg dega isugu yeeray golihiisa wasiirada. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Eeraan oo mar kale dignin u didhay dowladda Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa maanta daah furay wadada weyn ee isku xirta Garowe iyo Sunajiif oo ay waxyeeleeyeen roobabkii mahigaanka ahaa, sida uu warbixintan inoogu hayo waryaheena Khadar Cawl.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa daah furay dibudhiska iyo dayactirka waddada halbowlaha ah ee isku xidha Garowe iyo Boosaaso oo ka go'an meelo badan oo u dhexeeya Garowe iyo Sinujiif oo gobolka Nugaala. Waddada ayaa waxyeello waxaa ka soo gaaray daadadkii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay Puntland. Waxaa ku sugnaa madasha guddiga gurmadka fatahaadaha ka dhacay Puntland, maamulka gobolka Nugaal, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayn, injineerada gacanta ku haya dayactirka waddadan ayaa sheegay in wixii berri loo gaaro ay baabuurtu bilaabi doonaan inay isu gudbaan.
Afar meelood ayaa waddada ka go'day. Meeli waa meeshaan taagannahay, saddexna xaggay naga xigtaa. Afartaa meeloodoo go'day qiyaastu waxay middiiba waa 30 mitir ballac ah, 10 mitir oo dherer ah iyo joog ah 3 mitir bay go'an tahay. Halkii mid waxay u baahan tahay 750 mitir kuubo oo carrakaawo ah. Haddaannu qiyaasnay baabuurta haysanno, capacitigooda waa 20 mitir cubic bay qaadaan. Macnaheedu waxa weeye 40 baabuur oo kuwana ayaa middii xiri kadha markii lagu sameeyo compaction. Waxaan qiyaasaynaa marka ilaa berri barqadii afarta meelood caawe middan iyo midda ka xigta iyo tan saddexaad inaan gaarnaa laga yaabaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Puntland, wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay mahaddiisay ku ahaatay barwaaqadii Ilaahay baa intaa yartaas ina yeeshay. Marka bini aadanku waa iska daciif. Waxaan rajaynaya inaan u dulqaadano bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan inta ku safri lahayd waddadan dhibkaa yar ahee soo gaaro ayaamaha ah. Waxaan rajaynaynaa sida injineerku u sharaxay shaqadan ku hanweynahay ilaa berri inay dhammaato.
Ugu horrayn, anigoo ku hadlaya afka guddiga madaxweyne ku-xigeenku u magacaabay ka howlgelidda dib u dhisidda waddadan, waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa dhammaan intii isu xilqaantay isuna soo taagtay sidii waddada dib loogu furi lahaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Garowe oo runtii door libaaxle ka qaatay arrintan oo soo abaabulay iskaashitooyinkii baabuurta.
Ugu dambayna waxaa si rasmiya u daahfuray madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash.
Waxaan ku dadaalay uun maalmaha ciidda ahayd ee la shaqaynayay inaan cidina nasan ee dadkaasi ay isu socdaan. Waxaan kale oo ka cudur daaranaynaa oo aanu ka raalli gelinaynaa dadka ku cadibnaa labada geesood ee shantaa casho ee maxay tahay maatada leh, ee dad silicsan leh, ee odayaal leh, ee maxay tahay islaama leh. Waa wax Ilaahay keenay. Dowladdu waxaa ballan qaaday inay ku dadaasho inaanay seexan oo hadhgelin ilaa ay baabuurtaa isu furayso. Tii weyneed waa inoo dambaysaa, diversionkii iyo buundada samaynteedii weyneyd hawl weyn bay inaga rabtaa. Waxaan ugu baaqayaa reer Puntland sidii ay yeeli jireen yeelaba hadda oo bilaabe, oo waayo waxaa gaadiida iyo waxaa maxay tahay xoogihii waa voluntary, waa maxay tahay waa iskaa wax u qabso, waa isxilqaan.
Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa mar kale ka digtay roobab mahigaan ah oo kusoo foolla deegaanada Puntland.
Sida ay warbixintan inoogu hayso waryaheena Xaawo Axmed Maxamed.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbedelka Cimilada, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, oo la hadlayay warbaahinta Daljir, ayaa dadka reer guuraaga ah uga digay roobab ay saadaasha hawadu sheegtay inay kusoo wajahan yihiin deegaanada Puntland, gaar ahaana deegaanada uu sida gaarkaa u carabaabay ayaa waxaa ka mid ah Bari, Karkaar, Gardafuul, Sool iyo Sanaag. Roobabkaasi ayuu sheegay wasiirku inay yihiin kuwo laxaad leh. Wasiirka ayaa reer guuraaga uga digay in ay ka digtoonaadaan meelaha biyo mareenka, islamarkaasina ay isaga guuraan.
Mar labaad ayaanu saadaasha hawada eegnay. Waxa ay saadaasha hawadu sheegaysaa in daruur xoog leh ay badda Indiya ka soo socoto, daruurtaasoo laga yaabo inay roobab xoog leh keento, roobabkaasoo ku wajahan mar labaad deegaanada Puntland. Roobabkaa aan ka degayno sida hadda ay u socdaan waxay sheegayaan inay dhinaca xeebaha Nugaal, xeebaha Suuj, Karamaal iyo Kamaal inay ku soo beegan yihiin roobab gaadhaya 100 milimitir ilaa 150 milimitir. Dhinaca Sool iyo Sanaag oo ay u xoog wen yihiin waxaa la filayaa roobab ilaa caawa ilaa berito inay ka da'aan 100 ilaa 200 oo milimitir. Roobabkaasoo aada u laxaad leh waxaa laga yaabaa inay keenaan mar labaad khasaare kuwii kale ama lamida ama ka Ilaahay naga qaboojiye. Waxaan shacabka uga digaynaa reer guuraaga ah in ay mar labaad ka guuraan meelaha dooxooyinka ah, meelaha biyo fadhiisinka ah inay ka guuraan ee aagaga hadda roobka ku soo socdo ee Nugaal iyo Sool iyo xeebaha Suuj iyo Kamaal. Waxaa weliba laga yaabaa waddada hadda gacanta lagu hayo oo in roobab badan oo Sool iyo ka da'a ay biyo keenaan, biyahaasuna mar labaad inay khasaare keenaan. Waxaan iyadoo hawshii gacanta lagu hayo waxaan aada iyo aada uga dadaalaynaa ilaa berrito waddadu inay furanto, oo gacan badan baa lagu hayaa. Annagoo uga mahad celinaynaa dadka ganacsatada iyo kambaniyada Puntland iyo dowladdaba iyo shacabkaba gacanta ku haya iyo injineerada gacanta ku haya. Waxaan mar labaad anagoo wasaaradda deegaanka, wasiirka deegaanka iyo beeraha isbeddelka cimilada ka degayna, mar walba shacabka la wadaagayna xagga deegaanka waxyaalaha ku soo beegan ama waxyaalaha horumarka ah ama waxyaalaha la doonaya in laga digo. Waxaan mar labaad ka codsanayaa shacabka ama aagaga aan hadda sheegnay inay dadka reer guuraaga ah ay ka guuraan meelaha dooxooyinka, beeralaydu laftigeedu meelaha togaga ah ee beeruhu ku yaalaan inay ka digtoonaadaan naftooda, taas oo aanay khatar ay ku keeni karto inay mar labaad beerihii wax yeesho. Digniintaas ayaan u gudbinaynaa. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa bahda saxaafadda Daljir aada u gudbisaan shacabka, shacabkuna ay digniinta qaataan. Fadlan ha ka dhaga adeegina digniinta. Roobka Ilaah baa haya, waana keeni karaa, waana yaraan karaa, laakiin mar walba in laga taxadiro waa muhiim. Intaas baan shacabka la wadaagaynaa.
Roobabkii guga ee ka da'ay dhowaan deegaanada Puntland ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyeed, waxaana sidoo kale go-an dhowr iyo toban wado oo ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah deegaanada Puntland. Xawa Axmed, warbaahinta Daljir, Garow.
Dowladda Kenya ayaa dalkeeda ka mamnuucday qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sida uu warbixintan inoogu hayo waryaheena Khadar Cawl.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa wiiqmay iyadoo xukunka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku saabsan muranka xuduudaha badda ee u dhexeeya labada dal ee dariska ahi uu dhow yahay. Warqad diblomaasiyadeed oo dowladda Kenya usoo dirtay Soomaaliya 21-kii bisha May 2019 ayay dowladda Kenya ku goodiday inay awood ciidan u adeegsan doonto haddii muwaadiniinta Soomaaliyeed sii wadaan waxa ay ugu yeedhay burburinta siliga xuduudaha u dhexeeya labada dal ee gobolka Gedamara. Sii socoshada xanibaadda iyo burburinta xayndaabka siliga ahi waa mid looga jawaabi doono awood ciidan, ayaa lagu yiri warqad ay ku saxiixnayd wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo lasoo marsiiyey safaaradda Kenya ee Muqdisho, iyadoo warqadani gaartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya 25-kii bisha May. Warqadda ayaa dowladda Kenya waxay ku eedeysay Soomaaliya inay si joogta u xakamayso dhismaha xayndaabka iyada oo adeegsanaysa haween iyo caruur si ay u waxyeeleeyaan shaqaalaha iyo kooxaha dhisaya xayndaabka, taasoo khatar ku ah baa la yidhi ammaanka shaqaalaha dhisaya xayndaabkaasi. Kenya waxay qiimeyneysaa kharashka khasaaraha ay geysteen muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Annagoo ka rabnaa in magdhow laga bixiyo, ayaa lagu sheegay warqadda labada bog ka kooban ee uu helay wargeyska Standard. Kenya oo sii wadata qoraalka ku socda dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay dowladda inaysan ka falcelin niyad samida ay muujisay dowladda Kenya, sida lagu sheegay qoraalka Kenya soo saartay. Markii Kenya ay hakisay dhismaha xayndaabkaasi muddo 2 toddobaad, waxay muujisay heerka ugu sarreeya ee sabarka iyo niyad wanaagga, saaxiibtinimada iyo deris wanaagga, ayaa lagu yidhi qoraalka Kenya oo uu xiganayo wargeyska The Standard. Dowladda Kenya oo sii wadata goodinteeda iyo hanjabaadda ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbatay ka jawaabista iyo tallaabo ka qaadista dhibaatooyinka Kenya sheeganayso. Dowladda Kenya waxay filaysaa Soomaaliya inay tallaabo ka qaado carqaladeynta dhismaha derbiga xuduudda iyo ka hortagga khalkhalgelinta ammaanka muwaadiniinteenna, ayaa lagu sheegay warqadda Kenya. Ugu dambeynayay, dowladda Kenya waxay qoraalkeeda ku sheegtay inay diyaar u tahay oo ay ka go-an tahay fulinta waxa ay ku tilmaantay xaqiijinta xuduudeeda iyo dhismaha derbiga labada dal xuduudooda ay ku xiraysa Kenya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo warqad jawaaba u dirtay Kenya ayaa beenisay dhammaan eedaha ay dowladda Kenya soo jeedinayso. Dowladda Soomaaliya waxay beeninaysaa dhammaan eedaha aad soo jeediseen, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda Soomaaliya ee jawaabta ah. Iyadoo khilaafka xuduudaha badda ee u dhexeeya labada dal uu yaalla maxkamadda ICJ da, ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ixtiraamayso xuduudda Kenya, sidoo kalena Kenya laga rabo sidaasoo kale. Dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa inaysan jirin wax dhibaato ah oo muwaadiniinteenna ay u geysteen derbiga siliga ah ee xuduudda. Waa in dowladda Kenya nala wadaagto caddayn, waa tixgelin doonaa haddaad caddeymo keentaan, ayay qortay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo jeedisay in la sameeyo guddi farsamo iyo koox sharci yaqaanaa si loo xalliyo dhammaan kala aragti duwanaanshaha labada dal dhex taalla. Dowladda Soomaaliya waxay u xaqiijinaysaa dowladda Kenya inaanu ixtiraamayno xuduudaha dhuleed ee Kenya. Waxaanu aaminsanahay sidaas oo kale in dowladda Kenya ay ixtiraami doonto xuduudaha dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda Soomaaliya dirtay. Qoraalka labada dhinac ee isdhaafsanayaan ayaa muujinaya farqiga u dhexeeya iyo labada dal heerka ay kala joogaan dhanka diblomaasiyadda. Dowladda Kenya ayaa amartay in diyaaradaha ka yimaada Soomaaliya ay ugu horreyn ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Wajeer. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa 28-kii bisha May xanibtay boorsooyinka aan cidi wadin ee ka yimaada Soomaaliya, iyadoo dhanka kale Kenya soo saartay liis ay ku qoran yihiin 66 sarkaal oo Soomaaliya, kuwaasoo laga mamnuucay inay gudaha u galaan dalka Kenya. Liiska oo wargeyska Standard uu si qarsoodiya u helay ayaa waxaa ka mid ah wasiiro ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ee xilligan, ra-iisul wasaare hore oo uusan wargeysku magaciisa xusin, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya iyo mulkiilayaal shirkado isgaarsiineed oo ku yaala Soomaaliya. Liiska waxaa ku jira saraakiil Soomaali Kenyaan ah oo ay isku qabiil yihiin madaxweynaha Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska Standard. Ilo ku agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa wargeyska Kenya kasoo baxay Standard u sheegay in Kenya wado dagaal keligeed ah oo ay ku beegsanaysa saraakiisha Soomaaliyeed iyo ganacsato Soomaali ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa wargeyska Standard u sheegay in Muqdisho aysan diyaar u ahayn in xiisada diblomaasiyadeed kor usii kacdo. Ma xiiseynayno qaacidada saxan saxan ku gud ee waxaan danaynaynaa xiriir wanaagsan oona dhex mara, ayuu yidhi Wasiir Cawad. Wasiir Cawad ayaa si jees jees loogu qoslay su-aal laga weydiiyey warar sheegaya xiriirka Kenya la yeelanaysa maamul goboleedyada Soomaaliyeed, gaar ahaana maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya u ogolaatay inay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa. Sidoo kale Kenya annaga ayay noo ogolaatay inaan qunsuliyad ka furanno magaalada Mombasa haddii aan u baahanno, ayuu yidhi Wasiir Cawad. Go-aanka u dambeeya ee muranka xuduudda badda labada dal ayaa maxkamadda ICJ da ku dhawaaqi doontaa sanadka dambe, iyadoo ay u badan tahay Kenya inay ku guuldaraysato dacwaddan. Ayaa wargeysku sheegay in Kenya lumin doonto 100 kilomitir oo isku wareeg ah oo bada, taasoo ay ceegaagaan khayraad dabiici ah, ayuu wargeysku qormadiisa ku gabagabeeyey.
Hay-adda Harweyn ayaa ciidsisay caruur agoona oo ku nool degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida uu warbixintan inoogu hayo waryaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Carruurtan agoonta ah oo tiradoodu ay gaarayso 40 carruura oo isugu jira wiilal iyo gabdho danyara Ayaa loo qaybiyey dhar ay ku ciidaan si farxadda ay ula qaybsadaan ilmaha kale. Waxaana dharkan soo sadaqaystay madaxda hay-adda Harweyn Organisation, iyadoona munaasabadii dharka loogu qaybinayay carruurta agoonta ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq iyo waalidiinta ilmaha agoonta ah. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Axmed Falafalax Maxamuud, oo loo soo wakiishay gaarsiinta dharkan ciidda ah ilmaha agoonta, ayaa sheegay in sidii loogu talagalay dharkan ay ugu qaybiyeen ilmaha, waxaana uu u mahadceliyey hay-adda Harweyn Organisation.
Waxaa jooga halkan dhallinyaradii ama carruurtii agoonta ahayd afar. Deeqdii loogu talagalay sidii loogu talagalay aan u soo gaarsiinay. Harweyn Foundation aanaga ahayn wakiilada, waxa weeye dad muxsiniin ah oo urur ah ama hay-ad wixii loo yaqaano isku tegay baa la baxay, waa siinay. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, bini aadamka nala joogana markhaati bay ka yihiin, iyo dadkan meesha jooga sidii loogu talagalay u fulinay. Aad iyo aad baan aga mahadnaqaynaa waxa weeye hay-adda iyo shaqaalaheeda iyo dadka wax la baxay oo muxsiniinta ah. Waa og tahay qofka labada waalidkaa leh, qof hal waalid leh buu ka macno badan yahay oo labada dhinacba waalidku ay ka taagan yihiin, laakiin haddii waalidka mid baxo, midka kale dhinaciisii baa bannaanaaday. Waxaan is leenahay marka ma buuxin karno, laakiin waxaan leenahay aad wixii aad ku tari kardhaan ku tardhaan. Annaguna shaqadan waa qabannay ka maamul ahaan xafiiska arrimaha bulshada oo anugu aan ka tirsana waxa weye shaqadan waa nala soo mariyey, hay-addana wakiillaan u ahayn. Marka shaqadaasi si wanaagsan bay u qabsoontay.
Qaar ka mid a ilmaha agoonta ah ee loo qaybiyey dharka ciidda iyo waalidiintooda ayaa ka warbixiyey dharkan loo qaybiyey, waxaana ay u mahad cesheen hay-adda Harweyn Foundation.
Magacayga Sacaad Siciid Maxamed oo halkan maanta iskugu imaanay dadka ogoominta. Waxaan ku faraxsanahay hay-adda Harweyn oo u mahad celinaynaa.
Maxaa lagu siiyey adiga marka?
Anaga waxaa la siiyey dhar oo caadi ah. Dharka waxay kala ahaan shaati iyo surwaal iyo kabo buuga.
Dhar iid waa toob iyo kabo iyo xijaab. Waxaa u mahadcelinaya hay-adda Harweyn oo dharkana siisay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta isugu yeeray shir deg dega golihiisa wasiirada, sida ay warbixintan inoogu hayso waryaheena Faadimo Degan Daahir.
Maamulka Galmudug ayaa isugu yeeray madaxda maamul goboleedada dalka inay shir deg deg ah ay isugu yimaadaan si looga hadlo xaaladda dalka. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xaaf ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fashilantay dhammaan waxyaabihii loo idmaday, waxaana lagu eedeeyey inay ku mashquulsan tahay burburinta nidaamka federaalka ee dalka. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay Galmudug dagaal ku soo qaaday, islamarkaasina lagu jaray dhaqaalihii iyo mashaariicdii horumarimeed. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka uu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb, iyadoo beesha caalamka loogu baaqay inay ilgaara ay ku hayso xaaladda Soomaaliya.
Halka aad warkaas kala socotaan waa warbaahinta Daljir, daawadayaal. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha Iiraan ayaa mar kale digniin u diray dowladda Maraykanka, sida ay warbixintan inoogu hayso waryaheena Xaawo Axmed Maxamed.
Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa maanta dhaleeceeyey qorshaha Maraykanka ee nabadda Bariga Dhexe oo uu ku sheegay khiyaano weyn oo lagu sameynayo dunida Islaamka, waxaana uu dalalka Khaliijka uga digay inay taageeraan heshiiskaasi. Xukuumadda Washington ayaa la filayaa inay dhammaadka bishan dalka Baxrayn kusoo bandhigto qeybta dhaqaalaha ee qorshaha muddada dheer la sugayay ee nabadda Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Falastiin, kaasi oo loogu magacdaray heshiiskii qarniga. Ujeedka shirkaani waa in laga gungaaro qorshaha Maraykanka ee khiyaanada iyo sharaftirka ah ee ku wajahan Falastiin, kaasi oo ay ugu magacdareen heshiiska qarniga, ayuu Aayatullaahi Cali Khamenei ka yiri khudbad laga sii daayay telefishinka qaranka oo uu ugu talagalay munaasabadda ciidda. Heshiiskan qarniga insha Allah marnaba ma hirgeli doono, tanina waa khiyaano weyn oo ka dhan ah dunida Islaamka. Waxaana rajaynayaa in hogaamiyeyaasha Baxrayn iyo Sacuudigu ay garowsan doonaan dabinka ay ku socdaan iyo dhaawaca ay gaarsiin doonaan mustaqbalkooda, ayuu yiri.
Heshiiskan oo uu horkacayo wiilka uu Madaxweyne Trump sotoka u yahay ee Jared Kushner ayaa waxaa mar horeba diiday Falastiiniyiinta oo sheegay in siyaasadda Aqalka Cadi ay u xaglinayso ee Israa'iil. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo la rumaysan yahay inay taageersan yihiin qorshaha Maraykanka ayaa sheegay inay ka qaybgalayaan shirka Baxrayn ka dhacaya 25-ka iyo ilaa 26-ka bisha Juun, kaasi oo Falastiiniyiintu ay qaadaceen. Xaawo Axmed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray waa naga intaas. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Hodan Sulub Diiniya, wuxuu idinkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Intaan warkan warka xiga ku kulmayna, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.